Maxamed Cali baa koorkii tuura, maryihii tuura, wixii oo dhan markuu nigis iyo garan marayay yaa ku idhi maxaad leedahay? Anigoo qoray arbeekay unug saa ugu horfaysho ba iga dhuftaan halkaa istaagun buu dhabar yar. Iska joogaan oo waxa weeye meelahayga dadka oo dhan baa inuu aniga ii shaqeynayaan u qabaan iska dhex raacadee. Meel walba masallaha lagu dhigay maxaa kale alxamdulilah. Meel masallaha lagu dhigay bulshada iskaga dhex camal ma hayo imika. Ciyaalkana Hargeysay degayn, habartii baa ka dhimatay ma garanay. Anna Burcaan joogaayo waxa weeye dee burcadii hore aan qaanuun baan iska dee raggaygaan iskala, laakiin imika camal toosa ma hayo ma. Axdi qarameedka ururka SNM kumay jirin inaanu go'ono, laakiin taba halkan nagaga dhalatay bay ahayd, kumay jirin. Store baanu lahaa imika taysarada yaraan ku tusaabaa wacnaan lay tirada SNMta oo dee maan ogeyno waan ku tusala, waad sawirayda waxeedii waad arkayda macluumaadka qoran iyo sida yaad eegi lahayd ma garanaysa. Waxa weeye in aynu waddanka qabanno, wadalkuna aanu kala goyn, laakiin aynu ka bedelno magaalo madaxa Muqdisho. Waxaa ku jirta in Muqdisho magaalo madaxa laga bedelaa. Nin Xaaji Baruu la yidhaha lagu godo dee golaha dhexe ku jiray ayaa waxay igu cajab badnayd anigoo Herar dhex marayo dhakhtarka caafimaadka. Baa dhabar yaro igu sidaas aniga baa qori midhan saa Itoobiyaanka igu foorariyey. Markaan ogaaday inaan bad ku jiro dee nin dee dila ayaa dhag tolaay ma ninka adeerkay dila dhagaxaan iskula sii daayay dee waxba la odhan lahaa falku wax koogi. Gabadh baa la yidhi ninkan adigu arrinteedii la doonayay in lay dhiso oo ay nimanku siiyeen oo adigu si kale nin suufiyuun baa karaameeyey oduwan. Webigoo butaac ayaa layla soo cararay, qabtahar baa diyaaradda layga soo saaray qaadka. Qaadkii bahali burburee Ruushka dhiisitiriidii Herar baan Herar markaan imaano caadi noqday. Annagoo ka tallaabayna webiga oo labada gebi maraya bahalkii nagu qalibay, kii bahalka waday huriga yare xaggaa iyo xaggaa geedka midba kaga soo xidhay midnagu qalibay sax toban anagoo saaran. Maanaan cila bahalin baanu qabsanay. Waanu ka anagoo qoyar baanu dee ka baxnay oo aan lagu yidhi dhinaca shan u tallaaba ma garanaysa. Anoo dee ragga yaryar ku jiraa la yidhi ninkaa ugu yar qaybta ku wareejiya. Waxaana u abbaanduulaa Mukhtaar Sayid Axmed oo uu dhalay Sheekha Dhuusamareebeed oo habargidirta ah. Faysal Cabdi Bootaan xoghayn buu ii noqday aniga. Xoghayntaydu ahaa muddadaa badanana meesha joognay. Waxaa iga tirsaday meesha oo nool maanta xaya Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi oo korneyl ciidamadii Soomaaliya ah oo ahna saraakiisha qiimeynta darajada Somaliland imika. Haa, ilaa gamgam.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Waxaa timi waxa lagu bedelay saldhiggii koonfureed Mustaxiil.
Waayahay, markii 17-kii Oktoobar lixda dhintay waa inagii gudaha galay kasoo noqoshadii ciidankii buurta waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Cali iyo Cabdirasaaq Gambayaro oo nambarka saddexaad ahaa, Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Cawadnaa ciidankii Miriye iyo gudaha xaggan ka dhaadhacay bay ahaayeen. Qoladana laba casho dambeysay. Maalintii taarka qolada Miriye uu ninkii taarka xabadda ku dhacday aanu weynay ayaa Maxamed Cali midunbaa runta roobdaay qori bardaloo riday la odhan jiray Meygaag. Adigu waxa weeye ninkii awgiiba nagu ganaaxay. Maxamed Cali baa koorkii tuura, maryihii tuura, wixii oo dhan markuu nigis iyo garan marayay yaa ku idhi maxaad leedahay? Anigoo qoray arbeekay unug saa ugu horfaysho ba iga dhuftaan halkaa istaagun buu dhabar yar. Waa xisaab kale ahayd. Dabeedna 25 uu ku jiro uu tiriya qoryaha. Waa ganaaxa sidee xabad loo rida iyadoo nimankii lahayd oo nin lugdheer la odhan jiro taarka uu sidaa xabadi kaga dhacday oo taarkana waanu dhegeysan jirnay. Markii dee xogtii la waayey ayaa nimankii inay dhinteen wuxuu ku xisaabtamay uu garan waayo. Already awaaraana lagu shubayba ii dagaalami maysaan. Waxaa la macallimiin baa tiri 55 macallin baanu noqonnay oo shanta kornay la tahay. 8 bilood baanu 5000 oo nin oo fadhi weyn la baxay isku dubaridnay. Sayid Cali baa naga horreysay. Sayid Cali oo Jaamac Cali Cilmi u ahaa taliya dugsi. Markaa ciidanka fadhi weyn waxa uu taliya dugsi ahaa nin la odhan jiray Mahdi Cali Faarax, ilaahu naxariista, wuu dhintay. Waxa ku-xigeen u ahaa nin la odhan jiray Maxamuud Haybe. 85-ka labadii bilood ee ugu dambeeyey Ayaa waxa naloo la qorsheeyey inaanu Baare iyo isu labada webi isu qaybino. Mustaxeel labadii saldhig oo Cabdilqaadir Koosaar furay oo Siilaanyo markaa uu yahay gudoomiye, isaguna uu guddoomiyaha baarlamaanka, iyo labadii saldhiguu furay oo Doolow iyo ahaa dee Baare iyo kala ahaa Mustaxeel. Marka anigu waxaan ka mid noqday qoladii Mustaxeel lagu qoray. 23 baanu ahayn, qoryaha Xarshin baanu kasii qaadanay, gaari yar baanu kaxayno hubsaaray iyo alaab. Raggii kolley Ibraahim Cali Dare waxa lagu yidhi ayaana weyd buu dhintay. Ibraahim Cali Jaac, Ibraahim Cali Dare baa ka mid ahaa. Kanadii la odhan jiro isna gaari la dhacay oo dhintay baa ka mid ahaa. Cabdi Aadan Isxaaq Cabdi Xaraga nin la yidhaha baa ka mid ahaa oo laygu yidhi beldhiigu farmasiyo ku haystaa. Nin la yidhaha Xasan Buste oo reer Hargeysa ah aan jecelay weliba inay Muuse Bixi isku meel ahaayeen madaxweynaha, oo Xasan Buste la yidhaho naafa imika gamcuu go-een naga mid buu ahaa. Sancad nin la yidhaha, adugu 23 meelahaasaan nahay. Markaanu tagnay Mustaxeel, seminaar buu Hawiyuu galayay. Waxaa la yidhi cid iska qaybiya idinku ciddii xilka qaban lahayd. Anoo dee ragga yaryar ku jiraa la yidhi ninkaa ugu yar qaybta ku wareejiya. Waxaana u abbaanduulaa Mukhtaar Sayid Axmed oo uu dhalay Sheekha Dhuusamareebeed oo Habargidirta ah. Anu markaa taliyihii qaybtaa noqday ee Mustaxeel. Waa laba iyo waxa weeye 85-ka labadii bilood ugu dambeeyey. Waxaa kaloo xil qabtay Cabdi Aadan Isxaaq Cabdi Xarago baa caafimaadka laga dhigay, iyo Kanadii ninka la yidhaahdo oo isaguna nin koonfur nagaga yimi ahaa Yurub, waa isna noqday xafiiska ciidanka ee guud. Markaa waa laba waa 85-ka labadii bilood ugu dambeeyey ilaa 87-kii waa joogay. Intaas wax wey dhibaatooyin badan baa naga soo maray. Faysal Cabdi Bootaa kan xidhan waxaanu ka kaxaynay Balambal. Wuxuu ka tirsanaa ciidan Raxan nin la yidhaa Duraan Shilka uu haysto. Annagoo doonaynay gaadhi saraakiisheenu ay kaga yimaadeen qaybta 21aad beriga kasoo talowday bira ka soo furayno, aanu raggii qaar gartay waanu ka soo gaxaynay. Gruubka iyagii saddex ninoo ka hadhay markaanu gila marayna intaanaan Dhagax Buur gaadhno war annagu koonfur qaban mayno, ayaanu qori ka mid a Faysal Cabdi Bootaan ayaanu siinay. Faysal Cabdi Bootaan xoghayn buu ii noqday aniga. Xoghayntaydu ahaa muddadaa badanana meesha joognay. Waxaa iga tirsaday meesha oo nool maanta xaya Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi oo korneyl ciidamadii Soomaaliya ah oo ahna saraakiisha qiimeynta darajada Somaliland imika. Haa, ilaa gamgam. Haa, waxa uu ahaa abaanduule Cabdiraxmaan Xuush oo isna malaa xanuunsanaya imika. Waxa uu ahaa howlge political officer nin la odhan jiray Xuseen Cali Xirsi, aan jeclay inuu dhintay ayaa uu ahaa. Laba dhowr nin oo Carooni nin la odhan jiro Murursada ahaa iyo Jiijiftan la odhan jiray Abgeela Wacayslaa ayaa iyaguna ahaa nimankii saraakiisha kale dee meelaha qaar qaabilsanaa oo reeri in muddo ah markii aan ay nala joogeen oo dee ciidanku may la wareegeen, anigunbaa dee markaa xilkii waxa weeye laygala wareegay. Iyo Qalaafa la igu yidhi qolo isbaakaa intay la shiran oo qolada dee Itoobiya ugu sarreysa sirdoonka raashin baan ka soo qaaday Qalaafe. Waan xanuunsaday. Gabadh baa la yidhi ninkan adigu arrinteedii la doonayay in lay dhiso oo ay nimanku siiyeen oo adigu si kale nin suufiyuun baa karaameeyey. Oduwan webigoo butaac ayaa layla soo cararay. Qabitaar baa diyaaradda layga soo saaray qaadka. Qaadkii bahali burburee Ruushka DC-3dii Herer baan Herer markaan imaano caadi noqday. Waa 87-ka dhammaa aakhirkiisa markaa dhammaadka xilligii calanka tawxiidka lagu qoraayay bay ahayd maogta shirkii Herar 87-ka bay ahayd. Kolley taariikhaha waxbaa iga luma. Muddadaan halkaa joogay wallaahi haddaan ka warramo xaalad adag baa oo badan baa ila kulantay. Dhul aynu kala dabeecnay buu ahaa, dad aynu kala dhaqanay buu ahaa. SSDF to saddex meelood degan oo saddex xero ahayd. Qayb la yidhaha 15aad Balanbal bay deganaayeen. Qayb la yidhaha sideedaadoo nin weji laqaf la yidhaha haystana Mustaxeel bay nala deganayd. Qayb saddexaad la yidhaha Beer bay ciidankii nala deganaayeen. Aniga macnaha qaybta waxa ka sarreeyey nin taliye aagoo la yidhaha Cabdisalaan Gorgor oo Habar Gidirta ah oo kamaandowstii Soomaaliya ugu horreeyey ka mid ah, markii dambena qoladii dilka Cabdilqaadir Koosaar lagu eedeeyey ka mid ahaa, ayaa hawl naga sarreysa xagga sare hayeen. Laakiin Itoobiyaanka xaggooda dee sidii xaggeenan may ahayn, kuwa kuu dhow lama weerari karahayn, waa inaad meel kala weerartaa. Webigii baa qolaba dhan ka xigtaa. Hataa waxaan xasuustaa habeen annagoo ka tallaabayna webiga Oo labada gabi maraya bahalkii nagu qalibay, kii bahalka waday huriga yare xaggaa iyo xaggaa geedka midba kaga soo xidhay mindagu qalibay 13 anagoo saaran. Maanaan cila bahalin baanu qarqar qabsanay. Waanu ka anagoo qoyan baanu dee ka baxnay oo aan lagu yidhi dhinaca shan u tallaaba, ma garanaysa. Koley 2 sano iyo qadar ayaan joognay oo waxa weeye ayd markii dee la galayaba in yar in yar markaanu joognay baa ayaa waxa weeye la galay. Kadib waa markaanu soo baxnay, anigu arrin caafimaad baan is adiis u qabto, waabay adkaatay gelitaankeedu. Deedna waxa xigay arrintii aydh ayaa xigtay. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Marxalado badan baa waxa weye wax badan baanu ka qabanay.
Intaanad Baarey ka bixin iyo waxaa la intaad ka bixin mustaxiil ka bixin qaata xagee joogto?
Dilka Cabdiqaadir Herer baan joogay markaa, sababtoo nimankii ninka dilay nin la odhan jiray Xaaji Baruur oo lug la gooyey, oo macnaha 40 qof baa mishinka ka dambeeyey. Mishinkii 40-kaa qof waxa weeye 20 way tallaabeen, Habar Gidir bay ahaayeen, qolada Xawaadlana difaaca islahaayeen. Nimankii kale ee la qabqabtay qaar sidii loo garaacayay dhinteen. Nin Xaaji Baruur la yidhaha lagu godo dee golaha dhexe ku jiray ayaa waxay igu cajab badnayd anigoo Herer dhex marayo dhakhtarka caafimaadka. Baa dhabar yaro igu sidaas anigo baa qori midhan saa Itoobiyaanka igu foorariyey. Markaan ogaaday inaan bad ku jiro dee nin dee dila ayaa dhag tolaay ma ninka adeerkay dila dhagaxaan iskula sii daayay, dee waxba la odhan lahaa falku wax koogi ayaa dhagxaan intii baa Ilaahay igu badbaadiyey. Marka Herer baan markaa joogay markii Cabdilqaadir la dilay moogta. Marka isaguna wuxuu baxay mustaxeel. Chairmanka ururka oo dee markaa casilaaye ahaana wuxuu u baxay Hawd buu u baxay oo dee miigeen uu soo baxay. Labadaas safar bay u kala baxeen, labadood ninba safar buu dhinac ugu baxay. Webiga markaa butaacay, webiga Mustaxeel waxaa labada dhinac kaga yaala magaalada laba buurood oo la yidhaha Fiita Waraari iyo Kaabataneg. Markaa dagaalkii labaad ayaa waxa weeye Talyaanigu calqadaa ka dhex samaysan oo qoryuhu saari jiray. Waa labadii Faarax Galooligii golaha dhexe ahaa ee Soomaaliya lahaa madaxweyne hadalkaadna leeday waa Fiita Waraari Kaabataneg ka dacwee. Markaa webigaa intuu sidaasuu isu qabsadaa 3 bilood ayaan magaalada dayaaradu inay tagto mayo baabuuri iman, ma garanaysa, Ha aan la isu gudbin.
Aan la isu gudbin.
Waa layla cararay aniga. Halkan Cabdilqaadir Koosaa lagu dilay 11 habeen baa la jiifiyey. Maymay baa waraaq laga saxeexo, Cabdisamidka aya ka saxeexeeniyo iyo Cabdiraxmaan ay ka saxeexeen, hadduu ninkaas wax noqdo adaa ka mas-uul. Dhir baa la cabsiiyo wax dee meesha waxay dabeecadaha inaan noqon baa laga isticmaalaa. Wallaahi marxaladaha igu adkaa markaan xasuusto, Itoobiyaanku waxay odhanayaan ninka taarka la soo gala reer waqooyi lixdamaad iyo 21aad buu joogay. Soomaaliya saddex qaybood baa ahayd, 26aad oo waqooyiga, 21aad iyo waxay aada u joogeen way aada uga soo tallaami jireen ciidanku iyo lixdamaad oo xagga shaahid, ma garanaysa. Lixdamaad malaa markii horena Cabdilaahi Yuusuf baa haystay, markii waxaan oranaya Xuseen Axmed Guuleed. Waxaan filaya 21aad afar indhood in la odhan jiro Dhulbahantiinu haysta baan jeclay markaa. Balaa markii dambe Cali Xuseen sanankii la odhan jiray xagga reer waqooyiga ahaa baa loo dhiibay. Beledweyne waxaa haystay in la yidhaha Biyeyste Cornel Kaahin oo xagga reer waqooyiga baa ayaa joogay. Kole markaa inaan xasuusto waxa noogu adkayd waxay reer waqooyigu ciidankaasu la soo tallaabaanee rakaal ama qori ayay muddo naga haysaan cadibi. Adigu waan badiyey hadalkii. Wallaahi adigu dhib badan baa nagala kulmay, sababtoo ah kala dhaqan baynu ahayn. Waxaynu kala fishtay mararka qaar meelaha qaar markaanu dagaal tegayno inaanu macawis qaadanno, anagoo xagga sare darees ka sidana iyo kabi qadha ay nagu kalifto dhaqanka inaanu soo hagaysano, sababtoo ah nimankan waxay ku odhanayaan waa seersito haddaad surwaal sidato, haddii annagaa nala kiciyana waa ku bililqaysanayaan, haddaanu faqashta kicinana iyagay bililqaysanayaan. Waa iska saaxiibal bililqo nimankan waa niman aad u fara badan. Hawi waa makhluuqaad labada daabiyood isku xigaa ismaaf yaqaaniin. Adigu muddaanu joognay waayo aragnimo iyada lafteedu igu falayd oo dad aanu kala afnoo kala dhaqanay, laakiin Soomaaliya bay ahayd oo dabeecaddii xaggan inagii Itoobiyaanka aynu ku dagaalamaynay iyo tanu ay kala nooc ahaayeen. Taana intaasaan intaan ka xasuusto kusoo koobay. Adigu already aniga waa layga soo qaaday mar muddo yar kadibna waxaa la soo bedelay ciidankii. Cabdisamadna markiiba gaashaanigaa loo magacaabay. Cabdisamadkii jagada iga tirsaday waxaa loo gaashaanigaa loo magacaabay SNM. Waxaa baandulo u ahaa Axmed Marano, waxaa howlgelinta ahaa Xasan Yoonis Habane. Waxaa la bedelay haddana markii istaraatiijiyaddii gudaha Ee aydhaynu soo gelaynay oo dee Jaamac Cali Cilmi ayaa markaa noqday, muxuu ahaaye, ayaa noqday gaashaandhigga. Axmed Maree hogaankii dee waxa laga dhigay Burco markii lasoo galayay. Waxaan filaya Aadan Saleebaan baa ku-xigeen ahaa, niman dhowr oo saraakiilaa weheliyey, Xuseen Kharash Yareed oo kolay malaha howlgalay iyo ninka la yidhaha Xandulle, Axmed Macalin Haaruun, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ninka lagu yidhaahdo Xasan Cali Abakor, Ibraahim Dhiif, Ibraahim Hayliqin oo 16kii ku dhintay hogaaminayay koobaad airportka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in Afdhallo malaa ururka taliska ahaa. Adugu waxa weeye saraakiisha ururada ilaa rag kooban baanu leeyahay ayaa laga dhigay hogaankii dagaalka Burcaynkaas. Laakiin hogaanka Hargeysa Ibraahim Dhegaweyne iyo Muuse Biixi, dee madaxweynaha imika ah, ayaa ka mid ahaa. Taas waa layga badiyaa macnaha sidii loogu ahaa, laakiin kow labadooduba ka mid bahay. Waxaana jeclay Ibraahim Dhegaweyne iyo Muuse Biixi labadooduba qoladii dee ciidanka ka mid bay ahayn hawsha waday.
Qaabka dagaalku beelaha ugu kala horreeyay ayaad u dhowtona ka dhawaajinaysa, bal arrintaa ka war.
Haa, example haddaan tusaale bixiyo halkaas waxa weeye, horta kolley ninkii ugu koowaad ee dhaawacmaa Muuse ahaa waan qaaday. Ninkii labaad ee dhintay waxay ahayd Laan Milaaxo, isla 83kii bay ahayd. Waddada Raamaal iyo Laan Milaaxo isku iyo uu ku aasan yahay xabaashi jabhadka la yidhaa, waa meel macruuf ah, ciidanku ka tallaabaya meesha u galeen, waa meel cidlo ah oo waddan martuu ku aasay xabaashi jabhadka. Waa qofka koowaad ee dhinta. Baabuurta tignika la qabto ururka SNM uu qabto baabuur gudaha uu gala mooyaane, saddex gaari baa ugu horreeyey. Sektarka bari waxaanu ku qabanay Hayaweyne. Maalintaa ciidankayga waxa magaxaystay Maxamed Kaahin Axmed oo arrimaha gudaha. Waxa weeye labada beelood baanu iyo labada Atoobiyaan baanu ku heshiisiinayna Xodayo iyo Marsin. Markaanu gudaha ka soo baxno layidhi dagaalkii hala joojiyo. Dabeedna habeenkii markaan meesha nimo taar yaroo soo wuxuu haystay baalkan maxaa la torayo ayuu yidhi waxaynu u baxaynaa, waxaan u baxnay meesha la yidhaa Hayaweyne. Dagaalkii baanu la kulanay laba jiib iyo beebee, waa tignika ururka sektarka bari gacanta ku qabto. Labadaa jiib iyo waxa ugu horreeyay iyo beebeega Maxamed Goodle, ninkii la odhan jiray Ilaahay u naxariisto, aanu ka yara shakaysanay inuu faqash yahay, yaa noo sameeyo beebeega. Arrintii baa lagu ictiraafay meesha ka yar xumay. Maxamed Qasiis oo ahaa caaqil baaba maalintii markaanu dagaalka aanu gallay ayaaba gaxeeyo, anaaba gaxaynaya beebeega oo bahalaha khatarka ahaa baabuurta. Saaxdaa gaadhina waan jooga. Markaan sidii dagaalku u bilaabmay ka sheekeeyo, anagu horta Xaaji Saalax iyo Laan Milaax iyo Balidhiig saddexdaasaanu iska xigsiinay 82kii. Xabadii koobaad Saashandaar baanu ku ridnoo Xaaji Saalax iyagoo loo halkan madameeraha oo qoryo faalan iyo basalo yaroo ayaanu ka helnay. Qoladii Milaaxana way dagaalameen in jabhadaa la joogtay. Balidhiigna harkii nin Aadan Faas la yidhaho baa kolay reer Muuse Yuusufaa joogay saan filaayo, oo Cabdiraxmaan Balaakii bay isgaranayeen Axmed Sheekh Cusmaan iyo yararkaalka baanu ka soo qaadanay. Labadaana macnaha wax weeye sektarka bari halkaasa aasaas u ahayd. Markaan ka sheekeeyo ciddiina caawisay iyo siduu shicibka ugu baahay dagaalku, waxaan caawiso anaga dee noogu jirto inaanu saanu shacbiyad iyo dee ciidan u helno. Dee waxaanu la dagaalamanay dowlad bay ahayd. Waxaan caawisay markii la dilay Cabdilaahi Siciid Faaraysane, koroneylkii ciidankii sideedaad ee gaaska saddexaad. Ciidan baanu ka helnay wanaagsan oo ka waxa weeye cadhooday oo soo hubkoodii sita way noo yimaadeen. Xagga beelaha, beeshan macnaha Habar Yoonista waxa weeye 82kiibu ku bilaabmay oo ciidamadii dee jabhadaha ahaa ee ogaadeen ayaa dusha kaga bilaabay. Markay ogaadeen inay SNM samaysantay 82kiiba ku bilaabay. Habar Jeclaa Dhulbahanti baa ku bilaabay. Waxa weeye iyagana 83kiiba ku bilaabmay, toos ay dagaalku u saameeyey. Ciidagale 84kii koor iyo dayr iyo koore iyo soonka Awaare markay ku dagaalamayeen iyo iyagana shacabkooda toos ugu bilaabmay. Intaba waxaanu ka helnay ciidan miisaan leh oo mar haddii colaadu dhacdo annaga maslaxan baa noogu maalintu gaani wax cadaadiyo xataa Hargeysa waxtar baa inoo hayda, rag baa noo soo tallaabi jiray. Markaa waxaanu ka helnay aasaaska caynkaasuu ahaa. Beelahaasna wayna caawiyeen, ciidamo badan baanu ka helnay oo waxa weeye noo soo kordhay ilaa macnaha ciidanka Cabdilaahi Siciid Faaraysane. Taana waxaan ka xasuustaa dee saddexdaa xubnood mid walba ciidankii noo soo galay iyo miisaankii nagu soo kordhay, sababtoo ah fadhi weyntan ahayd 5,000 nin dee maanaan heleen. Sayid Cali 300 iyo qadar bay ahayd iyadoo ugu badneed wax koorso gala markii hore. Marka awoodda intaa leeg beelaha aad badan ee ma garanaysaa Dagaalku ku furmay sidaa awgeed baanu dhallinyarada kaga helnay. Taana intaasaan ku soo koobayaa. Aidh markii la soo galay dee aniga ciidankayga aniga waxba maan hogaamin runtaa ila fiican moogta, laakiin maalintii labaad, maalintii saddexaad meelahaasaan soo galay. Aniga Cabdi Aadan Dheeri wadnu istaagay baa ciidan loo sameeyey. Markii aynu baxnay ee uu dhaawacmay Axmed Mire Nuux ee uu soo ladnaaday, markii uu soo ladnaaday Maxamed Axmed soo ladnaaday, Goryood baa ciidanka dib loogu soo dhisay. Ee saraakiil badan naga dhimatay, saraakiil badan baa dhimatay, saraakiil badan baa dhimatay. Raggii caqiibada lahaa dee dagaalka jirjirka iyo jaga 56 habeen baanu ku jirnay. 56-kaa habeen iyo maalin saasay u ogaanaysa. Markii uu la soo ladnaaday Axmed Mire, dhaawacii maska madaxa kaga dhacay uu ka soo ladnaaday, saraakiil badan arrintii dee aanu dagaalka nagu ballaadhay, dib baa istaraatiijiyad cusub baa la dhisay, ciidamadii baa la kala qaabeeyey. Ciidankii Burco saddex meelood baa laga dhigay, labaad iyo sideedaad iyo koowaad. Waxaa la yidhi sideedaad waa wadnaa dagaalka, waa Burco. Labaad waxa weeye meesha la yidhaha Ood Weyne oo ciidamadii xuduudiyo inta dhexe ku jiray galeen ay ku bateen ayay qaabilsantay. Koowaad waxay qaabilsantahay Beer. Faltanka dagaalkana waad wadaagaysaan. Dabadeed waxa weeye sideedaad baan anugu ka mid ahaa qoladii dee hoggaanka taliya colada taliska guud mooyaane. Waxay isbedeli jirnay aniga oo ah Faarax Dhabaryare, Shaarib Qalaf, Muuse Nuur Faandhe, Cabdi Cabdilaahi oo isna adigu nimankii aniga Muusaan oo labadii nin kale waa dhinteen. Nina dee maalintii ay waraabayay gubeene ceeg loo galay buu dhintay, Shaaribna Burcu ku dhintay. Markaa labada ciidan ee labaad iyo koobaad ayaanu labadaba faltanka dagaalka la geli jirnay.
Waa u gurman jirtay.
Labadaasaanu ka dhexayno, annagu bartankii ma nahay. Labaadna waanu la geli jirnay, koobaadna waanu la geli jirnay, sidaydana waanu geli jirnay. Iyaguna marmar waana soo gaari jirnay, laakiin annaga labadaba ayaa waxa weeye labada ka dhexayna magaranaysa, labada ciidan baa annaga u burman jiray. Miisaanka dagaalkuna wuxuu ahaa dee Burco ay nagaga soo baxaan oo markii Cabdicasiis meesha lagu wareejiyey marba shax loo dhigay iyo oo dee waxa weeye waxa Gaandi iyo Morgan iyo Cabdicasiis baa ugu dambeeyey. Laakiin waddadaas aanay mar qura ka joogsanahayn ee laamiga ay soo qulqulayaan iyo tabarbaray iyagana ka soo baxayaan oo diyaaradda iyo maraakiibtu keenaysa ayaan mar kolley markaan xasuusto 63 dagaal baanu la gallay koobaad. 63 dagaal baanu la gallay. Qoryaale meesha la yidhaha saddex maalmo saddex goor baanu gallay. Waxaanu gallay Wadaamago baanu gallay, Cayna baanu gallay, Gaatama, Buuhoodle Yare, muxuu ahaaye, Habare Heshay, ilaa xataa Buuhoodlaanu gaadhnay. Meelaa la yidhaha lafaha sideedaad, meel la yidhaha labida Gaatama, wallahi sida ariga lafir saas lafiistaan u toosan yihiin oo nimankan way naga yar xariifsanaa. Waxay yaqaanin bahal yaroo faal la yidhaha bay rogi jireenoo halka buura waxaanu ku beeganay maalinta meel adag baanu ku beeganay. Marka ha faalka dee jabhadda badideedu way taqaaneen, laakiin kolley sideedaad mala faalku laba nin baa ka yaqaanaan malayn, nagumay badnayn.
La faashin jiray miyaa? Waay.
Waan xasuusan 23 anigu hogaaminaya sideedaad. 63 jirjirka iyo jeegada la isula dhacay ayaanu ka wada gallay. Waa Faaya halkan magaalo yar, waa Baliharac, waa Naqdhamijo, waa Cilmi Dhicis. Mar Gumburaa waa anaga ku joojinay, mar waa kuwa ilaa Gubad Xariirna waday, ma garanaysa meesha Gubad Xariir la yidhaha shagaxlaha marka isule bariga shuguxa ee kaarayaashuna dhex galeen.
Waay.
63 baanu la gallay. Waa dagaalkii ugu kululaa ilaa aynu soo gallay. Cabdicasiis baa koorse malaa dabaddaa galay. Waxa la jabhad sidee loola dagaalama, waar baabuurtoodu waa wada juge, 200 oo tignikaa buu nagu weerari jiray iyo 20 kaalo abraara u saaran iyo bahal tagaajo la yidhaho hadduu qalimo lagu toosinayo ayu bal adigu 200 oo gaari oo tignika oo dhuma mar saas lagugu sii daayo, ma garanay. Adigu Ilaahay wuuna guuleeyay, alxamdulilaah. Waxaan ku soo koobayaa nabadgelyada maanta aynu haysano iyo dowladnimada iyo muxuu ahaaye rooggan iyo calankan. Waxaan kolley adigu dee bulshada Somaliland soo jeedin lahaa, hawl badan baa loo soo maray waddanka, hawl badan baa loo soo maray, dhibaato badan baa loo soo maray.
Dil baa loo soo maray, dhaawac baa loo soo maray, waxaan u soo maray waxaan la qiyaasi karin. In lagu cayaaro ma habboona, in la iimaansado oo la ilaashado nabadgelyada iyo wadajirka iyo dowladnimada in la ilaashado oo tawfiiq iyo mukhaalafo lagu yeesho, shacabka iyo dowladduba iyo laamaheeduba ay wada shaqeeyaan baan anigu horta ku talin lahaa oo maslaxada, sababtoo ah inan iyo aabbihiisu maanaan aqoon. Qabyaalad waxba ma tarto. Qabyaaladda waxa loo ogolaya gobol, macnaha dee ka hadlaya gobolnimadiisa waa loo ogolaya, laakiin qabyaaladdu ma fiicnaa, macnaha iyo inay dadka ku dhex baahdo, bulshooyinka inay ku dhex baahdaba waa laga wanaagsan yahay. Sababtoo ah markaan xasuusto dalka wixii loo soo maray waan qiiroodaa. Haddana waxaan Ilaahay u xamdi naqaa inta nin aanu cidlo kaga tagnay ee aan si wacan loo aasin, markaan arko aan xasuusto ayaan Ilaahay u mahadnaqaa. Aanaan si wacan aanaan saani u qarin, isagoo kabii gashan aanu saa ciidduu nagu yar qarin ama ninkii hebel halkaa kaga tegi mayno. Marka waxaan leeyahay dee dadku waa wada Somaliland, hawshana waa la wada galay. Haddana dabxigeen baa jiray, dad soo halgamoo dhibaatooday baa jira, dad intii dhashay baa jira. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo isku xidhka iyo walaalnimada ha la ogaado, sababtoo ah qolo meel qabsata waanu iska weyn, qolo tuulo qabsata waanu awoodi weyn. Inan iyo aabbihi wallahi ismaanaa noqon. Halganka iyagana inuu khasaare, tacabka iyagana ilaa waxaa khasaareen, tacabka iyagana inuu khasaaroobo waa wax Ilaahay laga magan gala, Alla nagama khasaareeye. Allahuma salli calaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waan badiyey, raallina iga ahaada. Kolley dee waan gaboobay oo waa hadalku ila yar barbariiqanaya, waana yara suufiyeeyaa, waxoogaa baa lubaankaa shitaado in wax iga yara lulumaan waa wax laga yaabo. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya intaan iminka xasuusto, dee waa xigsin xigsine, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su'aalaad?
Waayahay, su-aalumaan ku weydiinaya. Horta waddanka idinku baa qabsaday oo Cabdiraxmaan Tuur jabhaddiina guddoomiyuhu, Siiraanyana guddoomiyuhu idiin noqday, Muusena taliyayaashii ciidamada buu ka mid ahaa. Soo sax maaha?
Haa,
Saddexdaa madaxweyne ee soo maray, laba marka shan baa soo maro, saddex ka mid idinkaa lahaa. Marka yaa
maya, macnaha waxa weeye xaggaa sax bay ka ahaydeen. Marka hore axdi qarameedka ururka SNM kumay jirin inaanu go'ono, laakiin taba halka nagaga dhalatay bay ahayd, kumay jirin.
waay haye waay
Store baanu lahayn. Marka taysarada yaraan ku tusaabaa wacnaan lay tirada SNMta oo dee maan ogeyno, waan ku tusala, waad sawirayda waxeedii, waad arkayda macluumaadka qoran iyo sida yaad eegi lahayd, ma garanaysa. Waxa weeye in aynu waddanka qabanno, waddankuna aanu kala goyn, laakiin aynu ka bedelno magaalo madaxa Muqdisho. Waxaa ku jirta in Muqdisho magaalo madaxa laga bedelaa, waqooyi laga dhiga mawta. Waa waxa iska keen raacay berigii magaalo madaxdii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare, saddexdiiba waqooyi baa qaatay, waxa qaatay koonfur. Innagaana dee xornimo toose helnay 26-kii jun markii aynu helnay 30 bishu weeyaan, 1dii Luuliyaynu wareejinayba, shanta afarta cashe markaynu haysana ku wareejin, say saddexdiiba laynaga qaaday. Waana sababta kaliftay markii dambe lalagu yidhi aynu goosanno. Waxaanu ku beriga hore aynu degdegnay oo innagaan calan samayn. Ilmaadriyaal maantana haddaynu degdegno waa ceebe. Bahasha dee haddii aa leedihiin macnaha wax weeye madaxda qarameed kuma jirna shacabka. Anagu dee 2 sannadood bay ahayd inuu ninka guddoomiyaha yahayo shacabku wareejiyo. Xilliga aan wareejinayna shacabku sidan bay doorteen, shacabkana siday doortaan in lagu raacaa waa sax weeyaan, laakiin la adkeeyo aan la leexleexin baa wacan. Inaan la leexleexin oo la siyaasadin oo la xumaynin oo la qolaynin ayaa wacan, ma ogtahay? Wixii dee bulshadu ay dee macnaha raalli ku tahay ile iyagaa codkooda le iyo mustaqbalkooda in lagu saleeyaabay dee ku fiican tahay.
Maxaanad ilaaweyn Faarax Dhabar Yarow?
Wallaahi adigu horta waxaa jirta wax badan baa soo maray. Mar dee aan sidii inta kaara igu jiiray geed aan sidii istago way igu dhacday, maogta. Ninka militariga waxaa la baraa qoriga ugu dambeeya isku gub, haddii meesha lagaa qabsado inuu isdhiibo maaha, qoriga ugu dambeeya isku gub. Marka anigoo ciidanka hogaaminaya maalin ayaa xagga dambe ka soo galay, lix raac baanu hayn, waxa gumburta ahayd markaa, macnaa waa markaanu faayo balle harac dhaqdhamijo iyo cilmi dhicis intaa aanu soo maraynay. Waa maalinta laga qabtay Cali Faroole, afar nin ay ga dhinteen. Waana waxaan ku nasiib lahaa biti bay yidhahdeen oo infantryga haddaan dagaal geliyo way guulaysan jireen. Maalintaasoo nala khilaafa afar nin layga dilay. Dabeedna anigoo laba qoriyo laba nin isku qori nin isku ay isku qabsadeen iyo kaygii sitay kaarihii daba galay, jaakeed cad baan sitay.
Jabhaddana ma xukumi kartid haddii ama jaakeetku kaa lumo ama cimaamaddu kaa lumo, ama si cimaamadeeda halkaa kaga tagtay ayaa anaga la xukumaysa hore waa shufta dee. Kaarihii baa geedka igu jiiday, deedna galoolka ayaanu jabin, dhirta kale maaha, galoolka ma jabin karo. Galool baan galay, qorigii labada nina waa sidaa kan. Markaa markii uu yidhi ka soo qaad qoriga, markaa saaray qasnadii 40 waxaan dabaa inaan istoogto walle, sidaasaan isugu qabtay qoriga. Qorigii oo keebka aanan qaban, laakiin fa'da dee baaska joogo aan sidaa qorigii isugu hayo, laantina dusha iga haysato, ayuu ku yidhi shiishe ridihii taliya madfici ka soo qaad qoriga hashkad. Wuxuu maay waar dil ninka maay qalbigayga gashay. Dabeedna anigoo indhaha saa isugu hayo, dee ishii ku bininayo, qorigii sidaa u hayo intaan istil markaa dil waan qorshaystay moogta, dhugmantigii iyo shaabadii baa jeebkaygu jira. Ayuu dharkii la soo degay isku yaallay iyo taarkii dhagaa waa shiishe ridihii dee qoriga dee madfaca saaran. Qorigii isagii iyo qorigu toonna ma noolay, naga dhaqaaji. Waxay daawanaya ka yara imika gosooyaal jooga la yidhaahdo gacan ina duraan iyo nin kaloo qaasaa la yidhoo jiidda joogo imika oo isaguna sarkaalah iyo yaa daawanaya laba bardo in yar bay jireen. Wax bar ninkii weligii odhan jirtay waa awliya, waxay dhibaatada bahalka ka haysata. Horta maalintaa waan xasuustaa habeenkaa webiga labada gebi marayana lagu qallibay, bahashaanu saarnayna way habeen bartay dee labada gebi mar webigu adiga aragtay dee intiisu kala jira moogta. Marka doon yaroo saa u samaysan oo sagxadoo xaggaana xadhig ugu xidhay, xaggaana xoolay ulsaa lagu leeyahay ayaanu saarnayn. Dabeedna way nagu qallimantay, dabeedna labada dacal ayaanu haleennay aan isku qoynay 13 reer qoy ku hayn waanu ka talownay. Wallaahi maalmo badan baa jira, maalmo badan baa jira, maalmo nin wuxuu cabsinaya waa garanayaa bahashan muxuu ahaa ta dadka lagumada maxaa la glucose dee soo maxaa la jiray solution taasoo bururo baalku soo xataa maalmo layga dhigaya jal baan garanaya moogta. Ma garatay? Mahalaka badan baan lagama sheekayn karo, maalmo badan baan soo marnay. Ilaahay baanu xamdi naqaa, waa nool lahay malaa ilaahay taariikhuu noo soo reebay. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa innagoo dee sii wari doona marba waxaan ka xasuusto, caqligu waa xigsan xigsan dee imaka intaasaan xasuustaa, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum.
Maxaad qabataa iminka?
Ya
Iminka maxaad qabataa?
waa dee nin magaalada iska joogaan oo waxa weeye meelahayga dee dadka oo dhan baa inuu aniga ii shaqeynayaan u qabaan iska dhex raacaa dee meel walba masallaha lagu dhigay maxaa kale alxamdulilah meel masallaha lagu dhigay bulshada iskaga dhex camal ma hayo imaka. Ciyaalkana Hargeysay degayn, habartii baa ka dhimatay ma garanay. Anna Burc aan joogaayo waxa weeye dee burcadii hore aan qaanuun baan iska dee raggaygaan iska laakiin imaka camal toosa ma hayo moogta. Ha.
Daawadeenta waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga aanu la lahayn Faarax Xuseen Xirsi Faarax Dhabarya. Barnaamijka midnimada ku dhumi doono waa aniga iyo Cabdirasaaq iyo Sayid Buraale iyo gobolka Togdheer. Fi amaanillah.